Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu ku fiirin doonaa dadka Soomaalida ah ee la doonayay in laga soo tarxiilo dalka Jarmalka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay maalintii shalay ahayd. Qorshaha noocaaya muxuu yahay? Goormuu soo bilowday? Iyo xog aruurin aan ku sameeyey mashruucaasi iyo waxa lagu bedeshay ayaynu si gooniya u fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo markaa aad ii maqlaysaanba. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Jarmalka waxay doonaysay in dadka Soomaalida ah ee degan dalka Jarmalka ee aan sharciga haysan, ee loo diiday sharciga, iyo kuwa dembiyada galay iyo kuwo kale oo tiro badan in markaa la celiyo. Mashruucaasuna waa mashruuc ay muddo badan ee ku tahahaysay dowladda Jarmalka, laakiin finally maalintii shalay ahayd ayaa loo ogolaaday in dowladda Soomaaliya ay iyadoo tiraahdo hadnaloo soo celiyo.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Inta badan markii laga hadlayo dadka in la celiyaa, dadka xoog laguma celin karo, iyo waxaa jira sharci dhanka European Unionka iyo Qaramada Midoobay ee markaasi ka hor imaanaya in qofka immigrantiga ah xoog lagu celiyo. Lama ogola. Sidaa daraaddeed, maadaama aan la ogolayn in xoog lagu celiyo, marka waa in la helaa xeelad kaleeto aan xoog ahayn oo sharciga xooggana looga dhuunto, isla markaasna dadkii Soomaalida ha la celiyo. Waana halka ay ka timaade marka in Jarmalku uu isku dayo in dowladda Soomaaliya ee iyadu ogolaato inay saxiixdo, inay tiraahdo dadka hadnaloo soo celiyo, oo Jarmalku marka uu sidaa uu ku celiyo, uu yidhaahdo xoog kumaan celine, dowladdoodii baa doonaysa oo naga codsatay inaan celino. Intii aan ku jiray xog aruurinta ayaa waxaan ogaaday in 2015-kii hay'ad Jarmal ah oo markaasi ka shaqaysa dadka la celiyey oo gudaha Soomaaliya la geeyey ama la geyn doono inay taakulayso ayay dowladda federaalka ee Jarmalka ay siisay lacag ilaa 5 milyan ah oo markaa loogu talagalay dadka Soomaalida la celiyey xagga markay tagaan in wax loogu qabto loogu talagalay. Sidaad ka arkaysaan sawirkaani, waxaa fududaynaya safaaradda Jarmalka ay ku leedahay magaalada Nairobi. Isla markaasna waxaa halkaa lagu sheegaya in dowladda Jarmalku ay lacag 5 milyan ay siinayso isla hay'ad ayagu ay leeyihiin oo fududayn doonta ama facilitate garayn doonta dadka la celin doono. Marka ilaa iyo 2014-kii bay soo bilaabatay inay Jarmalku tiraa dadkan hala celiyo. Waxaan kaloo arkay in 2018-kii ee dowladda Jarmalka ay joojisay kaalmo ee ciidanka Soomaaliya ay siin jirtay oo dhaqaale ahaa. Waxaan kaloon ogaaday oo xogo lagu kalsoon yahay aan ku ogaaday in, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Jarmalka sababtay u joojisay ee ay Soomaaliya ku doonaysay inay ku cadaadiso in Soomaaliya ogolaato dadka in la soo celiyo. Markay Soomaaliya ka yar cagajiideen ay ogolaan waayeenna, ay kaalmada joojiyeen. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilka uu joogay, dhowr jeer oo kala duwan ayaan ogaaday inay dowladda Jarmalka ka codso dowladda Soomaaliya in heshiiska ay saxiixdo, isla markaas la celiyo dad Soomaaliya oo Jarmalka jooga, balse ay Soomaaliya ka yara leexleexanaysay. Finally maalintii shalay ahayd markii la saxiixay heshiiskaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dadka Soomaalida la celin doono, asagoo afkiisa ka sheegaya in dadkan loo baahan yahay oo aan la aqoon halka la geyn doono, isla markii waxay dowladda Jarmalka ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso inay aada u support garayn doonto, ay kor u qaadi doonto taakulada ay dowladda Soomaaliya ay siin doonto. Marka waa mid isku xiran: haddaad taakulada doonaysaan, ogolaada inaan celino dadkiina, maadaama Jarmalku aysan xoog ku celin karinin, maadaama Soomaaliya aysan amni ahayn, dadkan aan lagu celin karinin, waa in la helaa marka waddo kale. Marka qorshuhu qorshe noocaas ayuu ahaa. Lama oga dowladda Jarmalka marka Soomaaliya waxay u qaban doonto iyo dhaqaalaha ay siin doonto, laakiin qorshuhu waa qorshe sidaa isugu xiran oo dowladda Jarmalku ay doonaysay in dadkan la celiyo. Waxaan kaloo arkaynay maalintii shalay ahayd gabadhan yarta ee sawirkeeda arkaysaan oo ka mid ah dadka degan magaalada Muqdisho, xarumihii dowladdu ay lahayd ee maalmihii lasoo dhaafay sida xoogga ummadda looga barakicinayay. Gabadha yarta iskuul bay aaday, markay soo laabatay ayay waxay timaaday gurigoodii oo la xaaqay ayay timaaday. Waa muuqaal runtii ummadda murugo ku reebaya, tusaya inaysan jirinin wax dowlad loogu yeero oo ummadda ka naxaysa. Canugtaa yarta ah saaka iskuulka aaday, Markay soo laabatay, meeshii yareed isqabuuska ahayd oo deganaayeen ayaa cagaf cagaf lagu tuura, lagu xaaqa. Waxay kala garan la'adahay meeshii gurigoodu ku yaalay ma halkaanu ahaa mise halkaanu ahaa, ilaa marka dambe ay iska oydo. Waxaa su-aal isweydiin mudan marka, Xasan Sheekh Maxamuudka gabadhaa yarta ay dadka masaakiinta ah xarumihii ay deganaayeen dayn waayey cagaf cagaf ku xaaqaya, boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee Jarmalka joogta, markii horena nolosha adag iyo amni darrada iyo shaqala-aanta ka cararay, talow muxuu u qaban doonaa? Waa su-aal. Waxba uma qabanayee, xoogaaga yarka ee Jarmalku bixinayaan oo leeyihiin waxbaan ku support garanaynaa buu ka doorbidayaa boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee dhalinyarada u tirada badan ee halkaa ka doonay inay waxu nolol ay ku asaastaan. Waa runtii sad ah, aadna looga naxo. Sebtembar 2024-kii, bishii hadda naga dhamaatay, bishii kasii horreysay, dalka Jarmalka tagay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Wuxuu kala hadlay dowladdaasi Jarmalka inuu halkaa geeyo dhalinyaro Kenyana oo aqoon u leh, oo markaa shaqa abuur ay dowladdaas u samayso oo ay shaqaalaysiiso dhalinyaro aad u tira badan oo Kenyana. Waxay dowladda Jarmalka ogolaatay marka inay yimaadaan, dowladda Kenyana ay keensato dhaqaalo dhalinyaro badan oo halkaa ka shaqeeya oo shaqa abuur ayuu u sameynaya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixayo in la xaaqo dadka dhalinyarada ah ee kasoo cararay amni darrada Soomaaliya ka jirta, asna uu saxiixay, halka William Rutona uu dadkiisa shaqo u raadinayo. The differencega marka waa madaxweynaha wey, arkaysa? Taana waa intaas. Finally marka qorshaha meesha yaalla, aragtida dhabta ee ka dambaysa waa in xoogaa yaro Jarmalka uu bixin jiray dib loo soo celiyo oo dowladda Soomaaliya la siiyo ayuu Xasan u ogolaaday. Ummaddan ugu sheegayaa inuu doonayo inuu asagu ogolaaday oo uu dadka loo soo celiyo. Ma arkaysaan qorshahaasi? Marka waa intaa. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.